Maalmihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland waxaa si aada laysula dhex marayey inay bateen dilalka ka dhaca gudaha dalku, iyadoo baraha bulshadana si aada loogu faafiyey warbixin uu jeediyey taliyaha ciidanka booliiska, taas oo uu kaga hadlayey dil ka dhacay caasimadda, islamarkaana uu ku soo qaaday diiwaangelinta booliiska ee dilalkii dalka ka dhacay sannadkan dabayaaqada sii ah.
31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka boliisku Ilaahay uu ku guuleeyo, dhammaan gacantuu ku dhigay. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigle iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala.
Inkastoo aanu weli sannadkii dhammaanin, balse aynu u ogaanno isbarbardhigga sannadihii ka horreeyey dilalkii ka dhacay guud ahaan dalkoo dhan, aynu soo qaadanno sannadkan sannadkii ka horreeyey ee 2024. Booliska Somaliland waxa ay sheegeen in sannadkii 2024 68 dil ay dhaceen, islamarkaana 68 gacan ku dhiigle ay falkaasi geysteen, kuwaas oo 62 ka mida la qabtay, halka lix eedaysane ay boolisku raadinayeen.
Tirada dilalka sanadka dhacay markaan si gaara u sheego, madaxweyne, tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 68, waxaana galay 68 gacanku dhiigle. Inta gacanku dhiigle la qabtay waxay noqotay 62. Inta gacanku dhiigle la raadinaya aan weli gacanta booliiska soo gelin waa lix nin, waa lix.
Sannadkii 2023kiina warbixin ay boolisku soo saareen waxa ay sheegeen in 66 dil ay dalka ka dhaceen, iyadoo 57 ka mida 66kaasi gacanta lagu dhigay, halka sagaal gacan ku dhigle la raadinayey.
Dilalka dhacay sanadkaa tiro guud waa 66. Inta qofee ku dhimatayna waa 66. Inta gacanku dhiigle la qabtay waa 57. Inta gacanku dhiigle la raadinayaana waa sagaal.
Sannadkii 2022kii warbixin ay soo saareen ciidamada booliisku waxa ay ku sheegeen in Somaliland ay ka dhaceen 60 dil oo 49 ka mida gacanta lagu dhigay, halka 11na lagu raad joogay.
Dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee booliisku baadhay sanadkan 2022 tiradoodu waa 60. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyana 60. Inta la qabtay eedaysanayaashaasi waa 49. Inta maqnaasho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11.
Haddaba 4ta bilood ee ka hadhay sannadkan 2025, haddii dilalka ka dhaca Somaliland ay ka hoos maraan 60, waxa uu noqonayaa sannadkii ugu dilalka yaraa muddo 4 sannadood oo xidhiidh ah. Waxaana laamaha ammaanku mar walba bulshada ka codsadaan inay si dhow ula shaqeeyaan si looga hortago dembiyada, islamarkaana gacanta loogu soo dhigo gacan ku-dhiglayaasha geysta falalka dilka iyo dembiyada kaleba. Dhanka kale, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa xusaya in falkii foosha xumaa ee lagu khaarajiyey laba wiil oo dhallinyaraa bartamaha suuqa Hargeysa ay baraarujin u noqonayso bulshadan muddada dheer nabadgelyada haysatay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la iftiimiyo goobaha madow laguna rakibo kamaradaha ammaanka bartamaha suuqa Hargeysa. Waxaana bulshadu ay ciidamada ammaanka ka dalbadeen inay dedejiyaan howlaha baadhitaanada ee la xidhiidha falalka dilalka iyo dembiyada culus ee dalka ka dhaca.